Marmarka qaar nin qura ayaa isbeddel ku samayn kara qarni dhammaystiran. Mid ka mid ah halyeeyadii dhif iyo naadirka ahaa, kaasi oo loo yaqaanay Nelson Mandela, halgamaa u dhashay cadaalad raadis, xorriyad doon iyo midnimo qaran. Muu ahayn nin iska caadi ah, wuxuu ahaa astaan adkaysi, dulqaad iyo cafisba. Mandela wuxuu dhashay 18-kii Julaay 1918-kii, tuulo yar oo la yidhaahdo Mvezo, gobolka Eastern Cape ee Koonfur Afrika. Magaciisa oo buuxa waa Rolihlahla Mandela, waa magaca reerkiisu lahaa oo micnihiisu yahay mid buuq sameeye ah ama mid wax kiciya. Wuxuu ka dhashay qoys qabiil ahaan ka tirsanaa Xhosa, gaar ahaan beesha Tembu. Waa sababta uu u helay barbaarin dhaqameed oo adag, taasi oo u diyaarisay hoggaaminimo. Markii uu u guuray magaalada Johannesburg si uu u sii wato waxbarashada, wuxuu si weyn ula kulmay cadaalad darro markaa haysatay dadka madow ee Koonfur Afrika. Wuxuu bartay sharciga, wuxuuna ka mid noqday ururka African National Congress ANC oo u dagaalamayay sinaanta iyo xuquuqda dadka madow. Markii siyaasadda midabta koorka ee apartheid lagu dhawaaqay 1948-kii, Mandela wuxuu bilaabay inuu si xooggan uga hortago nidaamkaas. Apartheidka wuxuu ahaa nidaam sharci ahaan caddaanka u oggolaanayay dhammaan xuquuqda, halka dadka madow loo diiday waxbarasho, degenaansho, doorasho iyo xitaa xorriyadda dhaqdhaqaaqa. Mandela wuxuu noqday hogaamiye kacdoon oo aan baqin. Muddo ayuu u ololeynayay dagaallo aan dhiig ku daadan, balse markii rabshadaha dowladdu ay bateen, wuxuu sameeyey garab ciidan oo la odhan jiray Umkhonto we Sizwe si looga diyaar garoobo iska caabinta hubaysan. 1962-kii Mandela waa la xidhay. 2 sano ka bacdi, sannadkii 1964-kii, waxaa lagu xukumay xabsi daa'in madaxaha kufurta ah kadib markii ay xukuntay maxkamaddii caanka ahayd ee Rivonia Trial. Xilligaas wuxuu jeediyey khudbaddiisii taariikhiga ahayd, waxaana ka mid ah odhaahihii khudbadda: "Waxaan tixgelinayaa fikradaha bulsho dimuqraadi ah oo misne xor ah. Waa fikrad aan diyaar u ahay inaan u dhinto." Wuxuu qaatay 27 sano oo xabsi ah, inteeda badanna waxa uu ku qaatay xabsi adag oo ku yaala jasiiradda Robben Island. Laakiin xabsigu ma joojin halgankiisii. Wuxuu noqday astaan caalami ah oo dulqaad iyo xorriyad doona. Caalamku wuu kacay, dadkuna waxay ku qayliyeen hal hees, "Free Nelson Mandela", waxayna cadaadis saareen dowladda Koonfur Afrika. Ugu dambayntii, 11-kii February 1990-kii, Nelson Mandela waa la sii daayey. Waxaa hortiisa isugu soo baxay malaayiin qof oo ooyaya, faraxsan, kuna hanweyn isbeddel soo socda. Wuxuu ballan qaaday inuu sii wadayo halganka, laakiin aanu dagaalamaynin. Mandela wuxuu doortay nabadda iyo cafiska, xitaa kuwii waxyeeleeyey dadkiisa. 1994-kii, Koonfur Afrika waxay qabatay doorashadii ugu horreysay ee dadku si siman u codeeyo. Nelson Mandela wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee madow ah misna Koonfur Afrika ah. Intii uu xafiiska joogay, wuxuu xoogga saaray dib u heshiisiin qaran, xorriyad saxaafadeed iyo in dhammaan Koonfur Afrika ay dareemaan inay yihiin dad siman. Munaasabaddii cajiibka ahayd ayaa ahayd markii Mandela uu xidhay funaanaddii xulka rugby ee caddaanka u badnaa, taasi oo muujisay midnimo qaran. 2004-tii ayuu si rasmi ah uga fadhiistay howlaha siyaasadda. 2013-kii ayuu geeriyooday isagoo jira 95 sano. Xabaashiisana waxaa lagu aasay deegaanka uu ku dhashay ee Qunu. Mandela waxa uu ahaa nin nafur u sameeyey dalkiisa. Wuxuu door biday cafis halkii uu ka dooran lahaa aargoosi. Waxaanu ina barayaa in xorriyaddu aysan ahayn inaad keliya xabsiga ka baxdo, ee ay tahay in qalbiga laga xoreeyo nacaybka iyo aargoosiga. Mandela muu ahayn oo keliya halgamaa xorriyadoona, balse wuxuu noqday mid ka mid ah halyeeyada ugu saamaynta badan qarnigii 20aad. Dalkiisa ayuu badbaadiyey, dunidana wuxuu baray in la noqon karo bini'aadam dhab ah. Haddii aad jeclaysatay taariikhda halgamayaasha waaweyn, ha ilaawin inaad subscribe saarto, like dhahdo, commentigana noogu reebto halyeyga Mandela siduu kula yahay adiga.